Weliba geeka magaalada Baydhabo reedanka nagaday wasiirka gaadiidkii duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Balaaga, oo muddooyinkii dembe safaruusan ka maqan ay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, usoona isla marxaantaasi usahayn indhay garoomada degmadaasi, isoona sheegay in dib u dayaatir la kasuubi doono wadooyinka iyo garoomada degmada Diinsoora. Waa inuu sahay safarjay koosan kurgalay xaaladda guud ee degmada Diinsoora. Wayba usugeeka reedanka nagaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Markuusa kanagaday magaalada Baydhabo iyo weliba USA telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya faahfaahin.
Mahaay degmada Diinsoor oo yaana ku socday mayla raayis dhisma airportka degmada Diinsoor oo ilaa iyo 7-da 8-dii bilood ka dambeysay mayla raayis dayactirka wadi, oo runtii intii badan ay dayactirkaas dhammaaday. Qolooyinkii maalgelinta suubiyay hay-addan TIS Plus oo injineero ku socdaan oo midinka damboyta mayla raayis survey ka suubiya bal howliyaha meeliya maraas iyo waqtiga ka eedanta inay dhammaato isla jarnay dhowr injineer iyo shaqaale xukuumadda mayla raayis yaa isla jarnay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dhalinyarada oo yoona mashaariic kale oo isla hay-adda TIS Plus meelo ku wedi, oo jid kumid ay, oo guriga haweenka kumid ay, oo meel raayis garoonka kubadda cagta ee degmada Diinsoor oo la dayactiray. Afartaas mashruuc sida horta idaacadaha qaar lansay. Marka safar hal maalin qaaday meelo ka saani. Marka uu arrinta gaaran in kusaytinahay arrinta airportka. Runtii wal dayactiray airportkaas, maasha Allahu. Madii lan fiiriya sidii usahaay xilligii dayactirkaas bilaawdaay. Tan kale wali haay airportkaas airportkii mayla raay dhibaatada airportka qabay ama dayactir la'aanta ta kor diyaarad shilka galli oo ka burburtii ahaayay. Marka meelo una priority-ga siiniya kubadhayti inay la dayactira. Markii una deeqbixiyayaasha ku helnay inay airportada war ku qubadaayaan. Marka airportkaas warka guulaysidii, insha Allahu tacaala bilaha taa socota ee Maarso bartamaajena oo mayla raay official aan furu doono haddii Ilaahay ka dhigka. Marka safarkan oo dhowrka maalmood qaaday aan ka maqnaay mayla raay ujeedadiisa intaas aan ka muhiimsan.
Reedanka nagado kun wasiirka gaadiidka duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya usreedanka nagada magaalada Baydhabo iyo weliba koosayla guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in waxaana dayactiroogan gudarara garoomada iyo wadooyinka. Faysal Dhaay Huseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.